Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa habeenkii xalay ka qabsoontay munaasabad ay ku qalin jebinayeen in ka badan 70 arday oo hooyooyin ah, kuwaasoo ka ganacsada suuqyada magaalada Burco. Hooyooyinkan oo la baray akhriskii qoraalka afka Soomaaliga, xisaabta iyo weliba Qur-aanka Kariimka. Hooyooyinkan oo dhibaato kala kulmi jiray akhriskii qoraalka af Soomaaliga, islamarkaana ay caqabado kala kulmi jireen dirista lacagaha moobilada la iskugu diro oo mararka qaar lagu dhaco. Hibo Maxamed Diriir oo ah aasaasaha barnaamijkan la magac baxay Hibo iyo Haween ayaa si mutadawacnimo ah u bari jirtay hooyooyinkan, iyadoo aysan jirin cid ka gacan siisay bilowga barnaamijkani. Caawa waxa ay u ahayd habeen farxadeed, maadaama oo ay aragtay tacabkii ay gelisay barnaamijkan oo midho dhalay. Munaasabaddan waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Somtel oo qayb weyn ka qaatay qabsoomidda barnaamijkani, macallimiin iyo marti sharaf kale, kuwaasoo lagu soo marti qaaday munaasabadda. Ugu horreyntii waxaa barnaamijkan faahfaahin ka bixiyey aasaasaha barnaamijka Hibo iyo Haween, Hibo Maxamed Diriir, iyadoona ka warantay caqabadihii ay kala kulantay intii ay barnaamijkan waday.
2021-kii ayaan bilaabay barnaamijkan, waxaanaan ka hirgeliyey magaalada Hargeysa, taas oo aan ugu talagalay hooyooyinka inay ka baxaan dhibaatada ka haysata akhriska iyo qoraalka, oo maalin kasta waxaad arkaysaa hooyo lacagteedii iyo hantideediiba si fudud loogala dhacayo. Hooyadaasi qofay ku odhanaysaa lacagii dir, lacag aan tii ahayn buu dirayaa, qalowdii moobilkay dhegaysanaysaa ama sanqadhii iska tago bay ku odhanaysaa, waan ku aaminaya. Hooyooyinkaasi waxba may baran, laakiin waxa ay waxbareen waa innaga, kuwa ay malcaamad dugsi hoose, mid sare iyo mid jaamacadeedba ay ka soo saareen waa annaga weeyaan. Waxaan go'aansaday inaan hooyo kasta anigu aan wixii aan tari karo oo ah aqoontayda aan ugu tago booskeeda, aniga oo buuggeeda iyo qalinkeedaba miiska u saarayo oo le hooyo, aniga ayaa booskaaga maalin kasta kuugu imanaya xilliga ay ugu kulushahay, aniga ayaa booskaaga kuugu imanaya, sababtoo ah way furan yihiin goobo wax laga baran karo, laakiin hooyadani intay boos ay wax ka soo baran lahayd ay tegayso, waxaa u dhaanta xabuubteeda iyo kunka shilinee soo gelaya. Taa anigoo ka duulaya waxaan go'aansaday inaan hooyo kasta booskeeda ugu tago, sidaana aan ugu bilaabo barnaamijkii. Waxaan doonayaa caawa inaan halkan Hiba waxaa la yidhaahdaa dee Hibay gobol walba sidaad u tagtaayo wax uga dhigtaa, laakiin anigu ma socdo gobol, ma tagay, magaalada Hargeysa oo keliya ayaan ka dhigaa. Ta wax idinsoo bartay aniga maaha ee waa dad kale oyna caawa halka tan aynu ku xusi doono. Waxaan doonayaa inaan si weyn ugu mahad celiyo dad iskay garab taagay, dad ila fahmay ujeeddadii iyo weliba ganacsato igala qayb qaadata maalmaha xalfadda ama qalin jibinta. Anigu maan hayn qarashaan ku bixiyo aan hoteel ugu tago, maan hayn waxaan hoteel kusoo kireeyo ama boodhar ku sameeyo ayna caawa halkan ku fadhino. Waxaan doonayaa inaan caawa si weyn ugu mahad celiyo shirkadda Somtel. Shirkadda Somtel waxa ay ka qayb qaadatay, waxa ay ka mid ahayd inay ka dambeysay caawa inaynu halkan isugu nimaadno oo xalfadan mugga iyo miisaan kaleba aynu samaysano. Runtii waa shirkad fahansan dhallinyartii, soo dhaweynaysa, jecel inay bulshadii la shaqayso. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadda la yidhaahdo City Jet oo iyada igala qayb qaadatay iyaduna daabacadda.
Waxaan ka mid ahay macallimiinta ka dhiga, ku dhiga sida maxaan ku dhahday socotada, ku dhiga maxaan ku dhahday waxbarashada siday tahay qur-aanka, qaybta anigu qaybta qur-aanka ayaa dhigaa. Waxay ka qalin ardaydan ma caawa halka loo fadhiyaa waxay dhammaystirteen 99-ka magaca Ilaahay. Sidoo kale ducooyinka waxay dhigtaan iminka oo u socda qur-aankii, iyagoo ka qalin jabiyay asmaadii. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Geesta kale, qaar ka mid a hooyooyinkii ka faa'iidaystay barnaamijkani ayaa cabiray dareenkooda, iyagoona u mahadnaqay Hibo Maxamed Diriir iyo macallimiintii wax soo baray.
U mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahad leh, dhallinyaradana bartay wax annagoo juhuulaa aan qalinkiiyo buugga isu qaadi aqoon oo wax iyaga dadku la tago. Dhallinyarada waxna bartay, waxna fahansiisay ee boosaska iyagii noogu timi, habeen casar iyo maalin iyo duhurba noo dhigtay ayaanu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh.
Waxaan ahay anigu hooyooyinka hadda farta la baray. Anigu waxba maan aqoonin.
Kajar iyo ugeetoona maan aqoonin, ba iyo tana maan aqoonin. Maasha Allah, Hibe inanta mashruucan fidisay ee noola timi, Hibo Maxamed Dirir, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo xasanaad badan Allaha siiyo. Aad iyo aad bay noo dhiirigelisay, dhallinyarada ku taageertayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyaguna dhammaan.
Inamo iyo hablaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye annagoo aan waxba aqoon, jahligii naga saaray, waxna baray, in badan waxna barayay. Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Geesta kale, Cali Ismaaciil oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Somtel ee gobolka Togdheer, Jaamac oo ah mas-uul ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo mas-uul kale oo ka socday ururka arrimaha bulshada ee Hage ayaa bogaadiyey barnaamijkan Hibo iyo Haween.
Hooyooyinka waxaan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ay tacabka iyo dadaalka u geliyeen siday wax u baran lahaayeen. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa oo aanan marnaba ilaawinayn, hambalyeynayna, maadaamay arkeen midhahoodii macallimiintii iyo barayaashii ku howlanaa inay ardayda wax baraan.
Hooyinka sharafta iyo qiimaha iyo karaamada leh ee quruxda badan ee caawa soo fadhiya hortayda. Waxaan kaloo mahad celinayaa mar saddexaadka inanta loo yaqaano Hibo Nuura oo runtii hawsha aad iyo aad isugu xil saartay oo waqti iyo juhdi fara badan ku bixisay.
Runtii intani runtii ka Somtel ahaan waa inta ugu yaraan qabanno ama waxa weeye aan dad ku caawino. Somtel caadi weeyaan, runtii waxaan dad ka faa'iidno aan dib ugu celino. Barnaamijkan runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo aan ugu hambalyeynaynaa Hibo iyo howlwadeenadeeda siday ugu dadaaleen in hooyo wax la baro. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Hibona waa runtii iyo howlwadeenada kalena waan ugu mahadnaqayaa. Ka shirkad ahaan runtii marka ugu horeysa waan idin hambalyeynaynaa. Marka labaad waxaan noola ka ballan qaadaynaa inaanu Hibo iyo Haween barnaamijkan aanu la shaqayn doono.
Barnaamijkeennan aynu soo xidhayno waxaynu leenahay haweenka iyo hooyooyinka ka qalin jebiyey Hibo iyo Haween. Hibo iyo Haween ay Hibo Nuura u bixisay barnaamijkeedan. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo baynu leenahay.
Gebagabadii waxaa shahaadooyinkoodii la guddoonsiiyey hooyooyinkii ka qalinjabiyey barnaamijkani, iyadoona Hibo ashaado sharaf ku maamuustay macallimiintii wax soo baray hooyooyinkani. Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.